Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobada xilli tabinteennan aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah safarka uu suldaanka beelaha Warsangeliya ee Sanaag Bariga ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, iyo kulanka Siciid Cabdilaahi Deni irsi, qorshayaasha halista ah ee ay haatan ka shirayaan, iyo xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya kulamada qarsoon ee ka dhici doona magaalada Boosaaso, iyo ciidankii ugu badnaa oo gebi ahaanba xidhay isku socodka magaalada Laascaanood iyo Garowe, halkaasi oo gebi ahaanba ay haatan istaajiyeen safarkii dhanka dhulka ee labadaasi magaalo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilkeeda Cali Xoosh ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ugu dambeyntii bannaanka keenay qorshe la yaab leh oo dadka reer Laascaanood ay gebi ahaanba ka biyadiideen, kaasi oo ah in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka loogu xidho kooto beesha Faqashini ee degan magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool ku taalla galbeedkiisa, kana tirsan hayb ahaan beelaha Habargidir ee Hawiye. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusubtahay warbaahinta Dhigaal, fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ku kasbe bahala igaga dhinteen. Guud ahaan gobolkaasi Bari, magaala madaxdiisa Boosaaso, waxaa saaka gelinkii hore iska xadiriyey Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah madaxyada dhaqanka ee beelaha Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli ee faca weyn leh, kaasi oo haatan gebi ahaanba ka gows qabsaday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dad deegaankiisa ah oo goosan uu isagoo ku sheegay ay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada Sool Bari xaruntooda Laascaanood ay ugu sameynayaan maamul goboleed madax bannaan oo lagu magacaabo Waqooyi Bari, oo haatan si weyn dhismihiisu uga socda magaalada Laascaanood. Suldaan Siciid ayaa haatan gaadhay magaalada Boosaaso. Kulamo ballaadhan ayaa uu la yeelanayaa Siciid Cabdilaahi Deni, qorshayaal halis ah iyo sidoo kale isbahaysi culus oo halkaasi ka soo socda iyo xogo dheeraada hordhacoo laga helayo kulankooda ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodobka ugu horeeya ee warkeena. Sidaa la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshe ballaadhan ka leh goboladaasi, kaasi oo ah in 16-ka xildhibaan ee deegaanadaasi kuraastoodu taallo waqooyiga dadka degan ee Hartiga ah lagu xulo magaalada Laascaanood. Suldaan Siciid bilowgii shirka waxa uu si weyn uga cududaartay shirkaasi, isagoo ku sheegay mid halis ah oo la rabo in lagu kala dhantaalo midnimada dadka beelaha Harti ee Somaliland kuna dagaalamay magaalada Laascaanood, aanu raallina ka ahayn, halka Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ah garaadka guud ee gobolka uu ku raacay qodobkaasi oo uu sheegay inaanu qayb ka noqon doonin talo aan dadkii lahayn looga martiyin, islamarkaasina cid kale ay dulduucayso oo ay dabada ka riixayso, isaga oo sheegay in aanu ogolaan doonin in talada dadkiisa loo gacan dhaafo. Haddaba Suldaan Siciid ayaa dhag jalaq loo siin waayey dhammaan waxyaabihii kala duwanaa ee isku dayey inuu xaliyo oo si hoose ugu sheego siyaasiyiinta uu ku sheegay inay shaqo tageen ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid ah madax dhaqameedka dadka deegaankaasi oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood. Suldaan Siciid ayaa go'aansaday in uu haatan dagaal toos ah ku qaado maamulka fadhiye Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ka cantitabayaan ee ay ku sheegeen in lagu magacaabo Waqooyi Bari. Waxa uu maanta iska xaadiriyey magaalada Boosaaso, halkaasi oo ku sugan yahay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo dabcan ah mas-uul isagu si weyn u dhibsaday samaynta maamulkaasi, horena u sheegay in ay dadka reer Khaatumo la kulmi doonaan waxyaabo aanay mahadin haddii ay joojin waayeen dhismaha maamulkaasi. Marka Suldaan Siciid iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni kulankooda ayaa haatan xoogga lagu saaraya sidii loo soo afjari lahaa saameynta maamulkaasi ee deegaanada gobolka Sanaag Bari ee beesha Warsangeli degan tahayna loo xakameyn lahaa, halkiisana lagu banjarin lahaa. Suldaan Siciid ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, waxaana calankii Puntland dusha laga saaray suldaanka, iyadoo loo sheegay inuu yahay suldaan Puntlander ah, sidoo kalena isagu uu haatan aaminsan yahay fikirkii dadka deegaankiisu ay wax ku qaybsadeen ee Puntland iyo Somaliland ahaa ee aanu maamul saddexaad jirin, taasi oo ugu dambeyntii la filayo in kulamo badan kadib lasoo saaro qorshayaal halis ah oo lagaga hortegi doono maamulka fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi waxaa maanta ka socda kulankii ugu dambeeyey ee lagu xulayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba ninkii Cali Xoosh ahaa ee tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ugu weynaa ee ku sugnaa Laaska ayaa si rasmi ah ugu sheegay ergooyinkii iyo xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa in guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari kooto loogu xidho beesha Faqashini ee beelaha Habargidir ee Hawiye, booskaasina uu sidaasi lagaga samro oo aan lagula tartamin. Waa laga biyadiiday oo gebi ahaanba beelihii halkaasi ku sugnaa xildhibaanadoodu ay ka biyadiideen oo waxay sheegeen inaanay xilligan diyaar u ahayn In ay iyagu kooto ugu xidhaan booskaasina uu noqon doono mid loo tartami doono loona sinaan doono. Muhiimaduna ay tahay in qofkii beeshaasi ka soo jeeda oo dabcan beelahaasi Faqashini u dhashay uu u tartamo, calafkiisana uu halkaasi ka qaado, taasi oo kaliftay ismarin waagii ugu adkaa ee haatan xaaladdu ay marayso jiq. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si gaara u rabta matalaad ay ku yeelato deegaanadan, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu ka soo jeedo deegaankaasi haatan doonaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari. Inta badan xildhibaanada hore waxay u sheegeen dadka deegaankaasi ka soo jeeda inay tabasho qabaan, maadaama kuraasta baarlamaanka ay ka heleen keli ah saddex xubnood oo ay sheegeen in maamulkaasi aanay saami wanaagsan ka helin. Laakiin dadka intooda badan siyaasadda dorosaa waxay leeyihiin waaba loo sadbursiiyo, waxay qaateen sadbursiyo ka dhan ah tirada maamul, tirada dadka deegaankaasi ku nool, maadaama dadkaasi ay yihiin dad tiro yar oo degan deegaanka Adhi Caddeeye oo aan saameyn la taaban karo aan ku lahayn deegaanka, sida ay dadku sheegayaan weeye. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada madaxda maamul goboleedka Soomaalida Puntland, gebi ahaanba waxaa la xidhay maanta oo aan haba yaraatee isku socod dhanka gaadiidka ah aanu dhex marin magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe, halkaasi oo ay xidheen askar gadoodsan oo dhanka SSC Khaatumaha, kuwaasi oo iyagu doonayay in lagu qoro qorshe dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi kaga qoranayso ciidamo kala duwan oo iyagu raba inay ku biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maalmihii ugu dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ay halkaasi ka qoranaysay dhanka maamulkaasi, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba wadadaasi ay xidheen sababo la xidhiidho tabasho iyo sidoo kale inay qayb ka noqon waayeen ciidan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka qoratay. Xaaladda gobolka Sool gebi ahaanba waa ay kacsan tahay dhanka siyaasadda. Dowladda federaalka Soomaaliyana qorshayaashii ay ka lahayd haatan waxay u muuqdaan kuwo badi hirgeli doona haddii sidan ay wax ku socdaan, oo maamulka waxaa ku soo laaban doona hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya u qoondeysay in ay qayb ka qaataan hanaanka maamulkaasi ee lagu soo xuli doono kuraasta 16-ka ah ee beelaha Harti Waqooyi ay leeyihiin. Dhankaas iyo magaalada maamul goboleedka Soomaalida Garowe u ah xarunta, waxaa la sheegayaa in haatan qaybo kala duwan oo dadka deegaankaasi ay doonayaan in dowladoodu ay ka qaado tallaabo iyo sidoo kale arrimo la xidhiidho inay xakamayso maamulkan oo haatan u muuqda awood aan la dhalsan karin oo dabcan ku faafiya deegaanadaasi. Dhankaas iyo magaalada Laascaanood haddii ay warkaasi daawadayaal intaasi kusoo koobno, waxaan haatan idinku duwi doonaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo markii ugu horreysay fariin u diray Siciid Cabdilaahi Deni oo dabcan ah siyaasi ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka beelaha gobolka Sool dega uu wax la wado uu yahay xaaraan, markuu Garowe wax ka wadana uu xalaal yahay, taasina ay keeni karto isku dhac iyo sidoo kale dagaal. Xaajiga ayaan daawadayaal gabagabada muuqaalkiina kusoo xidhi doona.
Baradho kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahin baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Danina wuxuu ka shaqeynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tola baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysa, annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Maanta Dani wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Haddii kalena Dani wuxuu doonayo waa laba wiiloo Hartiya inay isdilaan. Abtiyaal, xilalka Ilaahay idii dhibay idinkala xisaabtami maayo miyaa yaabaya? Miyaan Rabbigiin idinkala xisaabtamayn waxa Dani samaynayo? Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Dani la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Dhammaan beel daatayaasha, ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbahantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaarra ku dhinto?
Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade. Waxaad garanaysaanna waa garanaynaa, waxaad samaynaysaanna waanu garanaynaa, waxa Dani cilaaminayana waanu garanaynaa. Wax waliba, fidno waliba intaana bilaaban baa la qabtaa. Dani wuxuu xurinayaa colaad, Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abtiyo, ma laba qof baa taha? Abtiyo, miyaadan xishoonayn? Ma laba qof baa taha? Abtiyo, warkaagii Buurmadow baa noo sheegay, adiga iyo Baradho Kulul iyo niman kaloon afkay ka sheegay. Baradho Kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahid baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Danina wuxuu ka shaqeynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tola baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysa, annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in hartiis dilo. Hadday kuu hirgasho taad waddaa, hadday kuu hirgasho Daniyow taad waddaa, hadday kuu hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay. Hadday meel xun baad wax ka egtay abti, wax ku noqon maysid hartiyoo istilaa. Daniyow, hartiyoo istilaa, wallaahi abti waxba ku noqon maysid. Maxaa noo diidaya Warsangeliya Dhulbaante sidaa u nooshiina u noolaadaan? Dani wuxuu doonaya waan garanaynaa, laakiin tolnimadu nagama dhammaan, tolnimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Burhaanow, boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa. Nin Cismaan Maxamuud, nin Cismaan Maxamuud oo aad boqor u tahay baan haysta. Adigu ma waxaad nagu qancinaysaa badhul bahantee Dani ma qabto? Miyaad nagu qancin? Ku qancin mayno. Waxaan rabnaa abti Burhaanow, sidaad u nooshayna u noolaanaan rabnaa.